Dhaqan baan leenahay, waanu isku ururnaa, waanu isku tiirsannaa. Waxaasoo dhan horta waxaan maqlayaa oon dee iscaaj iyo buuq.
Markaa sodohda yaanay guriga ku noolaan baad leedahay.
Maya, saa taaba lagama hadlay horta.
Mhm.
Horta waxa weeyaan, anigu saan guri ku fahansanahay, isagu suu guri ku fahansan yahay, ma garatay?
Waay.
Anigu guri baan ka yimaaday, isna guri buu ka yimaaday.
Waay.
Anuu dhaqan baan leeyahay, isna dhaqan buu leeyahay. Laakiin ta wax kasta kala saaraysa iyo tasaa'ulaadkan iyo fikirkan iyo hamigan warwarkan waa diinta kala saaraysa, leanno hadafkayga waxa weeyaan qoys fiican oo muslima inaan abuurno, soo maaha?
Waay.
Dhaqankii caadadii baa waxay u bateen inantu inay marka hore feerasti iyadoo ninka hooyadii aragba ay nacayb qalbiga gashato, inaanu aynay marnaba islaanta wanaag ka dhexeeya aanayba jirin. Dabadeetana way dhacday iyadoo qalbiga ku haysata nacayb inanka hooyadiisa oo iska caado ah ayaabay dhacday in gurigii la galo oo inankii guursado. Dabeetana islaantii way timid, dabeedna nacaybkii iskaga qufulaa inanta markeeda horeba ayaa dee ku marka kelmad la yidhaahdoba ay odhanaysaa: "Naa iga daa, anigu waxaa hooy, anigu waxaa qaban maayo, iga daa." Marka horeba habluhu way neceb yihiin inay sodoodu guriga ku noolaato.
Markay dadku isku bataan, weliba sodohda markay timaado cuntada comment ka samaynayso, milix waa bilaa dhadhan, inankayga wuu caatoobay, waxa meesha cuqdad baa imaanaysa, waa la is aamin, dhibaato badan.
Marka ma hooyada inanka dhashun baa diidan tahay mise ilaa hooyadaa baa diidan tahay inaad timaado guriga?
Hooyadiina haska joogto gurigeeda, because waxan waa wax cusub. Ya waxaan rabnaa inaan challengekan waa marriage weeyaan, waa wax aad u culays badan. Midda kale, adigoo xaajigii oo soo shaqeeyey maantoo dhan, waxa gurigii baad imaanaysaa anigoo afkii taagi waayo, because hooyada ayaan isdinay ama wax naga dhacmaray maalintii, during the day. Marka anigu waxaan oranayaa un
Weli hooyadaa ma ka sheekaysateen ama ma kaaga sheekaysay markii iyada la guursaday siday ahayd iyo sidii guriga loola noolaan jiray?
ha.
Waay.
Waxay tiri sodohyaasha gurigooda ha joogaan.
Horta sodohdu way dhib badantay, run baa fiican.
Waa hagaag.
Guriga markay ku soo biirto buuq baa ku soo biira.
Waay.
Waxyaaba aan banbanaaneyn bay wiilka u sheegtaa.
Laakiin soo maaha odaygaaga hooyadii soo maaha, sideenaad u ixtiraamayn inuu guriga kula noolaato?
Waan ixtiraamayaa, laakiin sodohday dee gurigeedaa joogto, maxay guriga ka soo doonaysa?
Waay.
Kan anaa laygu qabaa.
Haddeer halkan afafaala iga baxay, waxa la yidhi gabadhu guriga iyadaa lagula noolaan karo.
Waay.
Waxay ila tahay wax dhegtaydaa ka weyn. Waxa la yidhi ishaaduna waa kuladda, dhegtaaduna waa kaa weynta.
Waay. Waay.
Aniga arrin mushkulada ayay ila tahay.
Laakiin Soomaalida waxaan dad isku tiirsan oo noloshoodu aanay kala maarmin oo noloshu dad dee qofka wax ay inta kale uu soo gacan qabto ayay ahayd. Laakiin waxaad moodaa in imika bulshadu sira bedeshayo waxyaabo kale intayna soo yara dhex galeen, dee aqoontii aynu baranay, waa aragnimadii ay keentay inaynu la jaan qaadno dhaqan aynaan lahayn oo context reer galbeed dad kale aynaan lahayn, qaabkan loo nool yahay qofkuu leeyahay keligay aan noolaado, ehel kaliya dad kale yaanay imanin.
Carruurtan intan dambe jiilka lama barbaarin waxay tahay sodohdu, waxay tahay oo waxay ka sii aaminsan yihiin wax qiila qaal oo la yidhaahdo sodohdu mar kasta waa qof kaa soo horjeeda. Yacni
Sodohdu qayb ma ka tahay markaa burburka qoyska?
maya, 80% kama aha.
Hagaag.
Way dhici kartaa in sodohyada qaar ay si yaro fikir kale u aaminsanaadaan oo waa dadka aan aqoonta lahayn baan oran karaa.
Cabdalahaan anigu waxaan qabaa in mas'uuliyadda gurigu ay inantu leedahay, wixii xidhiidh iyo wixii waalidnimo waa halkeeda.
Hay. Waay. Waanad ogoshahay hooyada ku dhashay inaad ogolaansho uga qaado?
Anigu soo Cabdalla mahi, beri markaa inan guursan waan la qabaa, iyadaan weydiinaya, waan ogolaanshaha weydiisanaya.
Sodohdii hore iyo sodohda imika inaanay isku mid bahayn.
Waa hagaag. Maxaa farqiga u dhexeynaba?
Waxaa u kala dhexeeya, sodohihii hore gabadha way guubaabin jireen, inankana way guubaabin jireen, waayo labadaba dee waalid baa loo yahay.
Waay. Waa hagaag.
Laakiin imika dembiga u badan wuxuu ka bilaabmayaaba sodohaha.
Isfahan waa ka dhaca inantan generationkii dambe ah iyo maamadan inankaagii wanaajiyo gurigiisii iyo reerkiisii ka fikir ah un mooye. Horta waxay xumaynayaan anuu 20% baan odhan karay.